Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaan doonayaa hadalka ku saabsan sicir bararka inaan shan meelood aan u qaybiyo. Qaybta hore waxa weeye waa xaaladda sicir bararka ee waddanka maanta ka taagan. Talabaadna waxa weeye sicir bararka guud ahaan ka taagan caalamka. Ta saddexaadna waxa weeye sababaha keenay sicir bararka. Ka afraadna waxa weeye wixii dowladdu ay ka qabatay. Ka shanaadna waxa weeye waxa meel inooga yaala aynu u baahannahay inaanu ka qabanno. Haddaan ku bilaabo qodobka hore, madaxweyne, daraasaddii u dambeysay ee la sameeyey bishii Abril ay samaysay wasaaradda qorsheynta, waxaa ku cad in sicir bararku uu ahaa markaas isagoo sanadla ah, marka laysku wada daro ascaartoo dhan, 6.9% sanadle. Haddii cuntada gooni loo qaado, wuxuu ahaa 7.3 sanadle ayuu ahaa. Tamarta marka gooni loo qaado, iyana waxay 10.5% bay ahayd. Madaxweyne, haddii lasii fasiro nambaradaas oo loo qaado halhal loo qaado, gadbadii sonkorta ahayd ee 13-ka ahayd doolar iminka waxay maraysaa 17. Sidoo kale daqiiqdii ahayd 11-ka iminka waxay maraysaa 17. 5-ta litir ee saliidda 9-ka ahaa hadda wuxuu marayaa 14. Ascaartuna dee intaa way isbedbedelaysaa, xitaa intaa ay maanta joogto berita waxaa laga yaabaa inay iska bedesho. Kartoonka baastada ee 9-ka doolar ahaa maanta waa $11 weeye. Madaxweyne, sicir bararkaas aan soo dulmaray mid innaka inoo gaara maaha, waa mid caalamiya oo duniyado dhanba ka taagan. Haddii aan soo qaato Maraykanka, bishii Abril sicir bararku wuxuu ahaa 8.3%. 40 sano waa markii ugu sarreeyey sicir bararka Maraykanku. Sidoo kale Ingiriiska wuxuu ahaa 9%, isaga laftigeeda waa markii ugu sarreeyey laga soo bilaabo 1982-kii, isna waa 40 sanood qiyaastii. Waddankan Kenya inoo dhow oo isagu cuntadiisa soo saarta oo runtii astura maxaa sicir bararka, wuxuu bishii Abril ahaa 6.1% buu ahaa. Madaxweyne, warbixin World Bank uu soo saaray oo ku saabsan ascaarta caalamka isbedelaysa, wuxuu yidhi labadii bilood ee March iyo Abril ee sanadkan marka loo eego, sicirku wuxuu ahaa labadii biloodii ka horreeyey ee January iyo February, sicirku guud ahaan wuxuu kordhay 15% dunida. Cuntada marka loo eego sicirkeeda guud ahaan muddadii labada sannadood ee u dambeeyey, wuxuu cuntadu ay kortay amba sicirka cuntadu wuxuu kordhay 89% dunida. Sanadkan aynu ku jiro waxaa la filayaa guud ahaan sicirka cuntadu inuu kordho 15%. Madaxweyne, haddaan u gudbo qodobka maxaa keenay amba keenaba sicir bararka. Sicir bararku waa sixir isbedelay uun, wax kale maaha, oo kor u kacay. Sixir oo dhan waxaa gooya helitaanka iyo baahida amba supplyga iyo demandka, kaasunbaa gooyin runtii marka suuqu uu xor yahay. Marka waxyaabaha bedela waxyaabana waa waxyaaba dibadda ka yimaada, waxyaabana wax dalka ka yimaada oo sababtu ka timaada dalka. Sicir bararkeenu inta badan wuxuu ka yimid dibadda, waxaanu ka bilaabmay saf markii COVID-19-ka ayuu ka bilaabmay, markii uu dhacay oo bando lagu soo rogay meelihii wax laga soo saari jiray oo dhan amba meelihii wax la marin jiray oo dhan. Isla markaa markii covidku uu soo dhadhowaaday, gabaabsi uu noqday, ee warshadihii dib loo furay, ee ganacsigii dib loo furay, waxaa kor u qaadmay baahida loo qabo shidaalka. Shidaalkii baa markaa booday. Waxaasna runtii saameyn weyn ku leh dagaalada. Dagaalka ka soca Ukraine iyo Russia saameyn weyn buu ku yeeshay sicir bararka, khaasatan cuntada. Madaxweyne, labadaa dal waxay soo saaraan 28% qamadiga laga iibiyo caalamka. Markaa dee labadiiba saameyn buu ku yeeshay, cuntadii guudna ku yeeshay, saameyn buu ku yeeshay. Waxayna runtii dabkii ololaya dee sii shiday in wadamo badani markii la arkay xaaladdu siday tahay ay joojiyeen cuntadii dunida inta kale ay ka iibin jireen.
Taa laftigeeda waxay keentay runtii dhibaatay keentay iyo cuntadoo kor isii qaadanta. Dalalkaa waxaa ka mid ah dalka Indiya, waddanka Masar, waddanka Indonesia, Maleeshiya. Qolo walba wixii dunida ay u dhoofin jirtay amba way hakisay amba way yaraysay. Waana meel aynu wax ka soo qaadanayno gebigeenu. Waxa ugu weynaynu dibadda ka keennaa waa cunto. Cuntadeena waxay ka timaada waa Indiya iyo bay ka timaada iyo Maleeshiya iyo waddamadaas iyo Masar. Waxaa kaloo sababay, madaxweyne, cimilada isbedeshay oo dhulkii wax laga soo saari jiray berigii hore roob yaraan aawadeed ayaa wax soo saarkii aada u yaraaday. Waxayna jirta dadka dunida ku nool iyagu dee koraya, marka demandkii amba baahidii loo qabay cuntada kor bay u kacaysaa, wixii la soo saarayana lama jaan qaadayso baahidii ma taqaannaa loo qabay cuntada. Waxaa, madaxweyne, iyada laftigeedu sababaha ka mid ah sicir bararku uga jiro waddanka, inakoo ku tiirsan gebigeennuba wax dad kale ay soo abuurteen amba samaysteen amba beereen. Iminka waddamada iyagu cuntadooda la soo baxa, sicir bararku dabadda ka yimi uma saameynin siduu inaka inoo saameeyey. Inaku sicir barar kasta oo dunida ka dhaca markiiba saameyn toosa ayuu inagu yeelanaya, maadaama waxba aynaan la soo bixin. Madaxweyne, marka haddaan u gudbo inaku dowlad ahaan waxyaabahaynu ka qabanay sababaha. Horta madaxweyne, waxaynu samaynay inaynu ka dhaafno cashuurta wax allaaliyo wixii qalaba iyo wax allaaliyo wixii alaaba ee loogu talagalay in la geliyo beeraha, hadday cagaf tahay iyo hadday bacrimin tahay iyo hadday sun tahay, intaba waynu ka reebnay cashuurta. Sidoo kale warshadaha cuntada waynu ka reebnay, waynu ka daynay cashuurtii alaabta ay u baahnaayeen dibadda ka keenayeen. Iminka warshadaheena qamadiga soo saara, qamadiga ay ka soo dejiyaan Berbera lagama cashuuro, inakoo u danaynayna, maxaan idhahdaa, dadkeena. Madaxweyne, waxaynu kaloo sameynay inaynu cashuurta ka dhaafnay afar shay oo waaweyn 10%. Waanu nidhi bisha January ilaa June, lixdaa bilood waxaynu ka daynay 10%, kuwaas oo ah bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda iyo saliidda, si aynu dadka uga yarayno culayska ka soo fulay sicir bararka. Madaxweynada, laftigeeda miisaaniyadda waxaynu u gelinay wax soo saarka qadar adug ilaa 4 bilyan oo Somaliland shilin ayaynu gelinay, oo afar mashruuc aynu ku maalgelinay: mashruuca Wajaale, Beer iyo Oodweyne, mashruuca cilmi baadhista iyo fidinta, mashruuca ilaalinta, maxaa dhahday, cudurrada dhirta, iyo mashruuc aynu ugu talagalnay inaynu wax kaga iibsano beeraleyda xilliga dalagu u soo go'o si aan sicirku hoos ugu dhicin. Madaxweyne, waxaa kaloo aynu samaynay shilinka ayaynu ilaalinay inuu halkiisa uu fadhiisto oo aanu hoos u dhicin. Alxamdulilaahi, muddo imika 4 sannadood shilinkeena waxba iskama bedelin, waayo shilinkeenu hadduu dhaqaaqo hoos u dhaco, isaga laftigiisu wuxuu ku mid noqon doonaa sixir bararka. Marka kaa waynu ilaalinay. Waxaanu kaloo, madaxweyne, sameynay inaynu kor u qaadno salfartii shidaalka dibadda ka imanaya, maadaama ka salfarka sarreeya uu ka jaban yahay kan kale. Inakoo ugu danaynayna maxaa dadkeena ayaynu kor u qaadno, 500 buu ahaa, aynu ka dhignay 2000. Madaxweyne, waxaynu kaloo sameynay in inakoo tixgelinayna dhibaatada soo gaadhay dadka masaakiinta aynu raashin u qaybinay 58,620 qoys, oo haddii lix lagu dhifto noqonaya 351,720 qof aynu taakuleynoo siinay raashin bileed. Horta intaasaynu ka qabannay dowlad ahaan sidii aynu la tacaali lahayn sicir bararka. Waxyaabaa, madaxweyne, aynu u baahanay inaanu qabanno oo sii wadno horta waxa weeye inaanu go'aansanno cashuur dhimista aynu ku sameynay afarta shay ee muhiimkaa inaynu ku sii wadno sanadka inta ku hadhayno. Iyada laftigeeda cashuur dhaafka wixii loogu talagalay beeraha halka aynu ka sii wadno, aynu waxba ka bedelin. Inaynu, madaxweyne, wacyigelin badan samayno oo ku wacyigelinno ganacsatadeenna inay ka qayb qaataan beeraha. Madaxweyne, waddamadan beeraha wax ka soo saaraa dadka ugu hodansan in badani waxay ka dhaqatay beeraha, laakiin dadkeenu ma aaminsana. Marka inaynu ku baraarujino waxaan u baahanay, madaxweyneyada laftigeeda, inaynu yool aynu dhigano sanadkan soo socda. Matalan aynu dhahno 100,000 oo higteer aynu beerano sanadkan, oo campaign la qaado bari ilaa galbeed sidii dadkeenu ma taqaannaa ay u beeran lahaayeen sanadkan 100,000 oo hegteer. Waxaynu u baahanay, madaxweyne, inaynu maal gashanno Cilmi baadhista iyo fidinta beeraha. Arrinkaas runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Waxaanu kaloo u baahanay inaynu ganacsatadeenna kala fadhiisanno sidii mataqaanaa aanay sicirka aada u kordhinin oo aan lagu dhibaataynin maxaa dadka. Waynu garanaynaa maadaama dee waxay dibadda ka soo iibsanayaan laftoodu ku qaaligaroobay, way kicinayaan dabcan ascaarta, laakiin inaanay dhaafin intii ku korodhay, inaanay dhaafin inaynu kala shaqayno. Waxaanu u baahanay, madaxweyne, inaynu xaaladaha adag sanadkan runtii gugii wuu inaga baaqday aynu ku xisaabtamaynay, hogolo way deen, baraaweynta badan way buuxaan, laakiin dhowrkii may ee la rabay inay soo saaraan baad iyo doog xooluhu ku soo noolaadaan runtii maynaan helin. Xoolihii weli miisaankoodii wax badan iskama bedelin, xagaana wuu bilaabmay. Marka duruufaha adayga ka dhalan doona waxaynu u baahnay inaynu si dhow ula soconno, isla markiina aynu ka ajiibno. Waxaanu kaloo baahnay, madaxweyne, in aynu caalamka maxaan dhahday ku baraarujinno si joogto ah xaaladda ay ku saman yihiin dadkeennu, oo waxaa isugu biiray roob la'aan iyo dalag la'aan iyo sicir barar baa isugu biiray. Marka taan aynu ku baraarujinno caalamka runtii si wax noogala qaban lahaayeen. Iyada laftigeena waynu u baahanay inaynu shicibkeena la socodsiino had iyo jeer marba xaaladdu halkay marayso iyo sidaynu u maareynayno, iyaga laftigooda wixii looga baahan yahay. Marka horta, madaxweyne, intaasaan kusoo koobi lahaa.